Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni inay la wareegeen xaruntii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si buuxda la wareegay guud ahaan xarunta baarlamaanka maamulkaasi ku shaqeeya iyo wadooyinka soo gala. Ciidamadan ayaa ilaa iyo xalay saaka halkaasi la geeyey, waxaana la sheegayaa in guud ahaanba socodka halkaasi ay xidheen oo si buuxda gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa si xoog ah halkaasi waxay ku geeyeen guddiga xalinta khilaafaadka ee uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya in guddiga xalinta khilaafaadka ee madaxweyne Deni uu magacaabay ay mari yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu iyo guddoomiyaha baarlamaanku halkaasi maanta inay ka shaqo bilaabeen. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa si weyn uga soo horjeestay guddigaasi madaxweyne Deni uu magacaabay, isaga oo shaaca ka qaaday in xarunta baarlamaanka maamulkaasi uu kusii shaqeyn doono baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa shir hadda uga socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo ka hareysanaya tallaabadii ay qaadi lahaayeen. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu go'aansaday inuu meel mariyo doorashada oo haddaba xulusteedii ay socoto waa doorashada baarlamaanka maamulkaasi, iyada oo la sheegayo in madaxweyne Deni ay ka go'an tahay 8 January doorashadu ay dhacdo. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo hadda shir uga soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la sheegayaa goordhow inay soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan ciidamada aadka u tira badan ee la wareegay xaruntii baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland. Shir ayaa magaalada Garowe hadda uga soconaya mucaaradka maamul goboleedka Puntland, iyaga oo ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali doonin guddiga u magacaabay madaxweyne Deni iyo in doorasho madaxweyne Deni isagu u wato ay ka dhacda maamulkaasi, waase ay sheegeen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan ciidamada PMPF iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo dabulayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo la sheegayo in madaxweynaha ay garab siinayaan ciidamadaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanku hadda howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaanu ka helna deegaana hoostaga degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in howlgal aan kala go' lahayn hadda uu ka soconayo deegaano badan oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo iskugu jira qaybahooda kala duwan iyo weliba ciidanka deegaanka ayaa howlgalla culus hadda waxay ka wadaan xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Deegaana hoostaga degmada Runugood, gaar ahaan magaalooyinka Hilola Gaab, Ceelbacas iyo deegaano kale oo ay kamid tahay Gacalgaas ayaa sheegaya in howlgal aan kala golayn hadda halkaas uu ka soconayo. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka goordha warbaahinta waxa uu sheegay howlgal aan kala golayn halkaasi uu ka soconayo. Waxaa la sheegayaa ciidamadan saacadaha inagu soo aadan inay gacanta ku dhigi doonaan degmooyin ku yaala bariga gobolkaasi Galgaduud ay kamid tahay Ceeldheer, Masagaway, Galcad, Budbud iyo magaalada Cawsweyne. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Soomaaliya inay u diyaar garoobaan howlgal aan kala go'lahayn oo lagu soo gabagabanaya howlgalka daba dheeraaday ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Wararkaanu ka helano gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca koonfurta, ayaa sheegaya in ciidamadu hadda ay hareereeyeen magaalada Caad ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan oo ka dhaqaajiyay buurta Yackoos oo duleedka ka ah magaalada Caad ayaa la sheegaya hadda inay hareereeyeen deegaanka Caad ee koonfurta gobolkaas Mudug ku yaala. Waxaana ay fayaan u hadlay ciidamada qaranka uu shaaca ka qaadeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd ee iska howlaleen kadib markii ay xamili waayeen ay howlgalka halkaasi ka soconaya. Tobnaad ee kumaandowska Gorgor inta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal aan kala golayn halkaasi uu ka soconayo. Ciidamada tiro badan oo iyana kasoo dhaqaajiyay degmada Xaradheere ayaa kusoo wajahan magaalooyinka Dubai, Dabagalaya Miron, iyadoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi guud ahaan inay iskaga baxeen kadib markii ay xamili waayeen howlgalka lixaad kale ee halkaasi ka soconaya.